Oo ah odayaasha dhaqanka beesha Digil iyo Mirifle oo isugu jirno culmo awdiin iyo ganacsato, waxaan rabnaa inaan walaalaheen reer Gurceel ugu deeqno, maadaama aan nahay dad walaalaa oo isu matela dhibka iyo dheeftaba. Waxaan rabnaa inaan ku wareejino raashinkaas oo horteena yaalla aad u jeedaan, oo aan garanay inaan dhigjoojin ka dhigno. Ayaan rajaynaynaa ayagana inay naga qaabilaan oo Ilaahay u badiyo, u barakeeyo. Annagana meesha ka soo baxday inay wax qaar qabto beddelkeeda Ilaahay naga soo gelsho. Waxaan ku wareejinaynaa xildhibaankeena oo nagu matelo dowlad goboleedka Galmudug, annagoo ah reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan ku wareejinaynaa isagana inuu. Waxaan rabnaa ganacsatada deegaanka Dhuusamareeb ee caasimadu ah Galmudug inay isagana uu guddoonsiiyo.
20 kiish, 10 kiish oo bariis ah iyo 10 kiish oo sonkor ah, kuwaasoo ugu talagelaya dadkii ku barakacay daafaha degmada Guriceel, dadkaasoo meeshaasi ku dhibaataysan, si ay ayagu gurmadka ee walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ay u gaarayaan, gacantooda u gaarsiinayaan, ayaguna inay u gaarsiiyaan. Midaasaan anigana ayagii kala gudoomay, waxaana guddoonsiinayaa maaragtay gargaarkaasi walaaltinimada oo gacansiinta. Haddana waxaan rabaa raashinka ay ayaguna guddoonsiiyeen ay soo garteen walaalihii guddigii u aruurinayay ama ku taakuleynaya howshaasi ku jiray, yaan rabaa inaan ku wareejiyo xibin ka mid ah raashinkaasi, walaalkay Cumar, raashiin 20 kiish ah oo sokor iyo bariis isugu jirta oo walaalaha ay ugu deeqeen walaalahoodii ee dhibaataysan ee daafaha ee degmada Gurceel ku nool. Raashinkiina waa kan, waana kugu wareejiyey.
Garadkaas ay garteen ganacsatadii idinka horreeyday iyo maamulkii dee caasimadda inay la gaaraan ayagoo isku duuban walaalaha barakacay ee degmada Gurceel aad ka qayb noqoteen, waa ku mahadsantihiin, waana idinka guddoonnay. Waxaana ku dari doonaa haddii la yidhaahdo deeqda loogu talagala arrintaas hawsheeda aan ku jirnay beryahaba, anigoo ka mid ah guddigii hawshaas u istaagay, Ilaahay dartiis ugu istaagay inuu taakuleeyo arrintaas, kana qaado walaalaha kale ee Ilaahay waxmaaliyey maalkooda ka qaado ee walaalahaas kale uu gaarsiiyo, iyo maamulka caasimadda oo ayaguna hawshaas dhinacooda ka wada. Haddii la yidhaahdo maamulka caasimaddan sii gaarsiihaynaa, isagaa sii wareeji doona.